Magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal ayaa waxaa baryahan dambe ku soo badanaya dhismayaasha xarumaha dowladda, gaar ahaan hay-adaha u adeega bulshada. Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xarun cusub oo loogu talagalay wasaaradda waxbarashada ee gobolka ka dhisatay magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Dhismahan ayaa haddaba si aada uga duwan ugana casrisan dhismayaashii hore ay dowladdu ka fulin jirtay gobolka Salal. Dhismahan oo ah xarunta wasaaradda waxbarashada ee gobolka oo hadda dhammaystir ku dhow ayaa maraya maalintii 21aad, iyadoo ay u dhan yihiin dhammaan adeegyadii guryaha iyo xafiisyada caadiga ah. Kamarada Horn Cable TV oo booqatay dhismahan ayaa waxaa uga warramay injineerka dhismahan gacanta ku haya, Injineer Saalax, waxaana hadalkiisii ka mid ahaa.
Waxaan soo booqday Horn Cable TV oo runtii qaranka u haya howlo xasaasiya, saasaha dunidana uga soo warrama, warkaa dadka deeqsiiya, warar xoogaana had iyo jeer sheega. Waan u mahadnaqaya, aad baan ugu mahadnaqaya. Goobta aynu taagana waa Saylac, waa xarun cusub oo loo dhisayo maamulka gobolka Salal ee waxbarashada.
Wasaaradda waxbarashada ee gobolka Salal ayaa ahayd wasaaradda ugu liidata gobolka Salal marka loo eego tayada iyo agabka waxbarasho iyo heerka dugsiyada ka jira gobolka Salal. Intii ay haddaba xukuumadda talada dalka haysay ay shaqaynaysay ayaa waxaa mar keliya hawada isku shareertay sumcadda iyo koboca wasaaradda waxbarashada ee gobolka Salal, taas oo ku guulaysatay inay gunno u samayso barayaashii ugu tirada badnaa ee gobolka Salal soo mara abid. Sidoo kale waxa ay wasaaradda waxbarashadu ku tallaabsatay in la furo dugsiyo sare oo ay qaarkood boarding.